Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idinla wadaagi doonaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku wajahan magaalada Dhuusamareeb. Waa maxay ujeeddada uu gaarayo Dhuusamareeb? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Wax kaloo aad maqli doontaan maxkamadda gobolka Banaadir oo gudagashay kiiska Sacdiye Bajaaj. Haddaba halkee ayuu marayaa? Maxaa ka soo kordhay kiiskaasi? Halkan ayaan sidoo kale ku wadaagi doonaa. Wax kaloo aad maqli doontaan faahfaahinta saddex weerar oo ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, xilli uu sii xoogaysanaya khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Villa Soomaaliya. Ilawareedyo xilkasa ayaa inoo xaqiijiyey in safarka ra'iisul wasaaraha uu ku wajahan yahay sidii xal loogu heli lahaa khilaafka culus ee soo kala dhex galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Maalmahan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa Muqdisho ka waday kulamo kala duwan oo xaaladda lagu dejinayo, isaga oo kaashanaya agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad. Qabanqaabada soo dhoweynta Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa laga dareemay magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo uu ka bilaaban doono kulamo, sida ay sheegeen wariyaal ku sugan deegaanada maamulka Galmudug. Sida qorshuu yahay, Xamse Cabdi Barre ayaa la fadhiisan doona Madaxweyne Qoorqoor oo dhowaan dhabarka xijiyey Villa Soomaaliya, maadaama ay isku qabteen sida loo wajahayo hannaanka doorashooyinka Galmudug ee dhowaan dhici doona. Villa Soomaaliya ayaa doonaysa in isbeddel siyaasadeed laga sameeyo Galmudug, islamarkaana doorashada madaxtinimada Galmudug ee la qabanayo bisha Julaay lagu doorto musharax ka imaan doona urur siyaasadeedka JSP. Waxaa aad loo hadalhayaa in musharaxaasi noqon karo ganacsada Liibaan Axmed Xasan haddii uusan isbedelin mowqifka taageerada ee madaxtooyada ee ku aadan ninkaasi. Dhinaca kale, Qoorqoor oo hadda ah madaxweynaha Galmudug ayuu dastuurka maamulkaas u oggolaanayaa inuu mar labaad tartamo, taas oo keentay in labada dhinac ay ku kala fogaadaan arrimaha doorashooyinka. Dadka reer Galmudug ayaa isha ku haya xiisadda taagan oo ay garowsan yihiin in ay khatar dhaba ku tahay jiritaanka dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana ay sii kala fogeyn karto bulshada maamulkaasi. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta si rasmi ah u guda gashay kiiska Sacdiye Macalin Xasan oo loo yaqaano Sacdiye Bajaaj, oo muddo 50 cisho ah u xidhan dowladda federaalka Soomaaliya. Maxkamadaynta oo goor hore oo saaka ah ka bilaabatay ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin hore, ehelada iyo dhallinyaro buux dhaafiyey hoolka si ay goobjoog u noqdaan dhegaysiga dacwadda loo haysto Sacdiye Bajaaj. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa Sacdiyo ku soo eedeeyey laba kiis oo xasaasi ah, kuwaas oo kala ah aflagaada madaxeed iyo kicin bulsho. Doodda markii la guda galay ayaa waxaa is-hor istaag ku sameeyey qareennada difaacaya Sacdiye Macalin Xasan oo dalbaday in lasoo caddeeyo kiisaska iyo nuuca ay yihiin si loo sugo caddaymaha loo baahan yahay iyo go'aan in laga gaaro. Abukaata Cali Xalane oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ku guulaysteen soo jeedintooda, islamarkaana xeer ilaalinta dib loogu celiyey dacwadda si ay u soo caddayso labada eedeymood ee loo haysto Sacdiyo. Ilaahay amarkiis, annaga waxaan fursad u helnay in aan is-hor istaag ka keenno eeddii maanta. Is-hor istaaggeenna waa mid ay ku qanacday maxkamadda, ayuu yidhi Abukaate Cali Xalane. Si kastaba hatee, kiiska Sacdiye Macalin oo ah mid xasaasi ah ayaa si weyn isha loogu hayaa, iyada oo laga warsugayo go'aanka maxkamadda gobolka Banaadir, maadaama ay maanta gudagashay dhegaysiga dacwadda. Faahfaahinno dheeraad ana waxa ay ka soo baxayaan weeraro kala duwan oo xalay ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle, kuwaas oo loo adeegsaday qaraxyo jugtooda laga maqlay bartamaha magaaladan oo ah caasimadda maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Qaraxa koowaad ayaa ka dhacay laanta Isnaa ee xaafadda Horseed, iyada oo lala eegtay sargaal ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo degan halkaasi, kaasoo magaciisa lagu soo koobay Haaroole, waxaana soo gaaray dhaawac, sida ay noo sheegeen ila deegaanka ah. Sidoo kale, weerarka labaad oo ahaa bamgacmeed ayaa isna lagu beegsaday xiro ay degan yihiin guutada saddexaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu hogaamiyo Jenaraal Sani Cabdulle oo ku taalla agagaarka saldhigga Jowhar, iyada oo ciidamada ay fureen rasaas kadib weerarka markii uu dhacay.
Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarka iyo rasaasta xigtay ee ay fureen ciidamada dowladda ee ku sugan xirada la beegsaday oo ay degan yihiin militariga Soomaaliya. Hase ahaatee, sida ay ilo goobjoog ay noo xaqiijiyeen, ma jirin khasaare ka dhashay qaraxa labaad. Weerar kale oo saddexaad ayaa sidoo kale lagu qaaday askari ka tirsanaa ciidamada ammaanka oo ku sugnaa bar kontarool oo ku taalla Jowhar, kaas oo ay dileen kooxa hubaysan oo kadibna qaatay qoraygiisii. Ma jira ilaa hadda wax wara oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga iyo mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle oo ku aadan dhacdooyinkaasi, waxaana hadda xaaladdu ay tahay mid deggan. Ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay saakay howlgallo lagu baadigoobayo kooxihii ka dambeeyey falalka amni darro waxa ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Si kastaba haatee, Jowhar ayaa dhowaan martigelin doonta doorashada guud ee maamulka Hirshabelle oo haatan si weyn loogu diyaargaroobayo, iyada oo dhinacyo kala duwan ay si weyn ugu loolami doonaan, maadaama lasoo dooran doono baarlamaan iyo madaxweyne cusub. Ugu dambayntiina, Puntland ayaa xoojisay dagaalka Daacish xilli laga cabsi qabo in kooxdu dib isu abaabusho. Ciidamada Puntland ayaa sare u qaaday howlgallada ka dhanka ah kooxda Daacish ee ka howlgala buuraha waqooyiga Soomaaliya, kadib markii ay soo baxeen walaacyo la xidhiira kooxdaasi in ay dib ugu soo kabanayso cadaadiskii militari ee lagu saaray sanadkii lasoo dhaafay. Falanqayn cusub oo ay daabacday hay-adda Maraykanka ee Critical Threats Project ayaa sheegtay in ciidamada Puntland ay kordhiyeen howlgallada ka dhanka Daacish tan iyo bartamihii bishii Abriil, iyadoo tirada howlgallada la fuliyey bishii Mey ay u muuqato in ay noqon doonto tii ugu badneed tan iyo bishii Nofembar. Howlgalladan ayaa qayb ka ah howlgalka Hilaac oo Puntland bilowday dabayaaqadii 2024 si ay u bartilmaameedsato Daacishta Soomaaliya ee ku sugan buuraha Calmiskaad iyo Goolis ee gobolka Bari. Critical Threats Project ayaa waxa ay sheegtay in wejigii hore ee howlgalka uu si weyn u wiiqay awoodda kooxda, iyadoo la dilay ama la qabtay tiro badan oo dagaalyahano ah, halka kuwii ka badbaaday lagu koobay dooxooyin iyo deegaano kooban oo buuraley ah. Si kastaba haatee, gaabis ayaa ku yimid howlgallada dabayaaqadii 2025 iyo bilowgii 2026, waxaana la sheegay in uu kooxda siiyey fursad ay dib isugu abaabusho. Kooxda ayaa kordhisay weeraradeeda bishii Maaj, waxaana ay sii waday dhaqdhaqaaqyo amni darro bishii Mey kadib hakad gaaban oo dhacay Abriil dabayaaqadeedii. Maaj ayay sidoo kale weerar ka fulisay magaalada Boosaaso markii ugu horreysay tan iyo Sebteembar 2025-kii. Falanqeeyayaasha ayaa aaminsan in dib u soo noolaanshaha kooxda uu ku qasbay Puntland in ay mar kale xoogga saarto deegaanada Qandala iyo buuraha ku dhow, halkaas oo la rumaysan yahay in Daacish dib uga dhisantay saldhigyo iyo xarumaha howlgal. Buuraha adag ee bari ayaa weli caqabad weyn ku ah ciidamada ammaanka, maadaama dagaalyahanadu ay si fudud ugu kala gudbi karaan godad, dooxooyin iyo dhul fogfog oo ay adag tahay in si joogtaa loo ilaaliyo. Warbixintu waxay sidoo kale xustay in xiriirada ay kooxda la leedahay qaybo ka mida bulshada deegaanka, xarumaha guurguura ee ay adeegsato iyo baaxadda dhulka buuraleyda ah ay sii adkeeyeen dadaalada lagu doonayo in si buuxda looga cirib tiro kooxda Daacish halkaasi. Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta ayaa sii wada taageerada ay siiyaan ciidamada Puntland, gaar ahaan duqaymaha cirka iyo gaarsiinta sahayda meelaha ay adag tahay in ciidamada dhulka ay gaaraan. Taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa xaqiijiyey in uu 6dii Mey duqayn ka fuliyey meel ku dhow buuraha Goolis, qiyaastii 75 kilomitir koonfur bari kaga beegan magaalada Boosaaso. Hay-adda New American ayaa sheegtay in Africom ay xaqiijisay 63 duqayn oo laga fuliyey Soomaaliya intii u dhexaysay bilowga sanadkan iyo 29-kii Mey, inkastoo ay xustay in tirada saxda ah ay adag tahay in la xaqiijiyo maadaama diyaarado iyo quwado kala duwan ay ka howlgalaan hawada Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, warbixinteen inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidin.